Welibana meel adag iyo meel fog idinka yimid, dalkay Nairobi buu idinka soo duulay idinka dartiin oo uu ballamihii u lahaa u baajiyey. Maantana ballan kalaa ku soo baxdee, waynu u soo qadimaynaa annagoo ku ixtiraamayna wakhtigiisa qaaliga ah ee uu qaranka iyo dhallinyaradaba u huray. Aad iila soo dhoweeya Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Xoogna ha loogu sacbiyo injineerka.
Laga helaa qofaybana ka tahay ku tahay hodanaad ku tahay qofaybana ka tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Waxaa meeshii la isku yimaa Ilaahay la xusin waa meel aan khayr lahayn, Ilahay khayrkeena siiyo. Waxaan aad iyo aad horta dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa jaamacadda Admas oo maanta difaacadeeda 12aad maanta inuu dabaaldegayno. Waxaa halkan iyadoo farxad weyn inoo ah maanta inuu inala fadhiyo jaamacadda ka soo qayb galay Axmed Xasan Axmed Dheere. Waa duuriyihii inoo diiday inuuna garaaco. Axmed oo istaag. Waa duuliyihii halganka ka qayb qaatay ee dayaaraddii la soo cabbeeyey ka xishooday damiusiya inuuna garaaco joojiye weeye. Marka waa inaynu cadowgeena nacabkeena kala barannaa weeye. Walaalayaal, maanta si waxaan hambalyeynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka, jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyey. Waan aad iyo aad u mahadyeynaya. Wixii dardaaran ahaa Cabdishakuur meeyarka iyo Axmed Cabdikariim baa idin siiyey. Maanta waxaa loo baahan yahay doorashaynu gelinaa. Doorashadaan gelina waxaan rabnaa inaynu cultural revolution samayno. Dhaqankeennii xumaa ee tollaay inaan beddelnaan doonina. Idinkaana maanta codka u badan bixinaya. Waa inaynu maanta aydu ka xorowdaan qabyaaladda oo idiin keeno suldaan iyo caaqilnimadu idiin keeno. Waa inay idinku u footaysaan waryaa wax qabanaya, waryaa magaalada hagaajinaya, waryaa adduunka la macaamilaya. Imanka waad arkaysa Aamine Siciid, Faadime Siciid waxay tidhi waxaan ka bilaabay sidii loo samayn lahaa magaalanaysaa coast guardska. Dee waxay taqaanay aqoontii iyo sidii adduunka loola macaamili jiray. Waxa maanta halkaa ayna dhigay waxa weeye waa aqoon darra weeye. Waxaa jiray gaab aqoono inaga maqan. Daadaa 50 jirkii maanta dalkeena waa siduu Cabdishakuur sheegay, dagaaladii bay ku dhammaadeen. Annagoo imika 70 gelaya dhalinyartiina wax noo dhexeeyaa ma jiro. Waa inay idinku hore u soo socotaan oo maanta dalkan aqoon aqoon lagu sameeya oo Cabdikariim oo kale a ka xoraysaan inuu ardaagoodu keeno, inuu isagu isku sharaxo, reer Hargeysa isku sharaxo oo idinka idiin marti yahay. Waa ina ka xoraysaan qabiilka. Waxaanu keenaynaa iyadana inan la yidhaha Hibaaq, Hibaaq Gamadiid baa la yidhaha, waa civil society-ga. Waxaan doonayna insha Allah haddaanu meeyar u weyno inuu meeyar xigeen ka dhignaan doonayna insha Allahu tacaala. Marka waa inaynu dhalinyarteena aqoonta le waa inaan sameynaan doona walaalayaal. Marka waxaan leeyahay maanta tollay ma jirte, waxa weeye war yaa waddanka wax ka qaban karaya, yaa ictiraaf keenaya, yaa horumar keenaya, yaa shaqo idiin abuuraya, shaqo idiin abuuraya. Shaqaa loo baahantahay. Haddaad soo baxdaan oon shaqo helin waa iska qaadhaysaan, waa taararibaysaan. Waxaan doonayaa in yaraan ku daro hadalkayga maanta. Anu imika 2 wiig baan ka maqnaa dalka, 2 wiig baan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa wax kale maaha. Dee meeshan horta Soomaaliya dowlad Soomaaliya oo jirtaa ma jirto. Magaaladan Muqdisho ma koba qol fadhiisata tana dowlad baanu nahay. Waana meesha laynaga dilaa weeye, meesha laynaga dilo ayaa weeye. Doorkana dadkii u xumaa ee cadowgiina fadhiistay 4tii sane u dambaysay doorashadeedii baa jirta. Waa qabaa'il, qabaa'il baa isku yimaadaan 4.5 kolba qol ay halkaa fadhiisiyaan.
4.5-ka qolaa jirta la yidhi waxaad tidhaaheen magac laynoo bixiyey ka mid. Waxaan doonaynaa dagaalkii uu inoo keenay Farmaajo, uu keenay Tukaraq, uu ka wado Buuhoodleh, uu ka wado Badhan, inaynu Xamar geynaan doonayna insha Allahu tacaala, oonu Xamar ka saarno. Qalwadii mas baa galay, qalwadii mas baa galay, ina Siyaad baa galay, ina Siyaad baan dagaalkiisii aan Xamar u tegey ka saarnay insha Allahu tacaala, oo saacadda dib ugu celinaya 1969. Haddaa halkan oo fadhiidaan oo tidhaahaan uun ka sheekaysaan, Siciid baa u jawaabay, muxuu ahaa, ina Kaahin u jawaabay, Muuse caane la soo siiyey, Awdweyne lagu soo siiyey, haban miraa yimi, waxa yimi Cornel miraa yimi. Waxaas adduunku ma jiro, adduunku waa isbedeliya. Geeskeena iyo halkan adduun ka deganaya may ka socdaa dagaalku, halkaasuu dagaalku ka socdaa. Inta ku meer isku meeraysanaysaan waa laydiin tashanaya. Kor madaxa u qaada. Waan leenahay siyaasiyiinta waa inay dushayna eegnaa, cadowgeena degnaa wey. Haddaynagu isku cadow noqono, geedkaa gaadhi mayno, walaalayaal. Waxaa weeye inaan dalkeena ilaalinaa, sida Cabdi uu sheegay Shakuur, waa inuu aaminaa oo Xamar waxba ma yaalaan, xabad baa taalla Xamar, xabad baa taalla, isqarxi baa yaalla, lacag baa lagu cunaa, magaca Soomaal lagu soo qaato. Halkaba wey mustaqbalkiinu, mustaqbalkiina waa ina haysataan, midnimadiina ka shaqaysaan. Beelaha, beesha dhexe iyo beesha hareeraha ma jiraan. We are one nation, we are one people, we are one nation. Taa waynu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Hala joojiya beesha dhexe iyo beesha hareeraha waxa la yidhaha ma jirto. Soomaali waa mid, walaalayaal. Taasaynu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Ninkaa Axmedna waa inaynu taalo u samayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.